Turjumaya hanaanka doorasho ee 2016-ka.
Qof garsooridiisu fiican tahay oo judgmentila waa inay u dhiibtaan.
Yaa la doortaa oo ka bixi kara mas-uuliyadda qaran? Maxaase lagu dooran karaa?
Qof kasta hantidiisa marka uuna xilka qaban ka hor in la tirikoobo.
Karti, daacadnimo iyo jacaylka wadaniyadeed waa kan furaha u noqon kara ruuxa xilka mas-uuliyadeed loo dooranayo.
Waxyaabo fiicanaa la helaa.
Ha ku aaminin dan qabiil iyo dan gaara toona ee ku dooro howlkarnimo, daacad iyo hufnaan. Haddaba ka daalaco shaashadda telefishinka Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waa barnaamijka Yaa Mudan oo aalaaba aan uga hadalno arrimaha doorashooyinka oo haatan 2017-ka lagu gudagalay. Sidaa la socotaan, guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka Soomaaliya ee labada aqal ayaa waxa ay shaaciyeen in 8-da bisha February ay noqonayso waktiga kama dambaysta ah ee markaasi la qabanayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba waxaa marti inoogu ah Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo isagu u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Barnaamijka waxaa ka soo qeyb galay daawadayaal aada u badan oo isugu jira aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo dumar iyo ragba isugu jira. Waan bilaabeynaa barnaamijka insha Allahu tacaala. Qawaaniinta barnaamijka u degsan waxay noqonayaan in hal su-aal keliya aada weydiiso oo aadan dhihin laba su-aal ama saddex su-aal, waa lagaa joojinayaa. Waktiga inaan beeqaamina ayaa rabnaa insha Allahu tacaala. Iyo talooyin iyo waxaa ka wanaagsan inaa isaga u daysaan inuu idinkaga jawaabo insha Allahu tacaala. Waxaan su-aasha ugu horeysay aan weydiinayo waxa ay tahay, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, hadda waa la isdiiwaan geliyey, isla markaana 8-da bishana waa arrinta way dhacaysaa, waad la socotaa. Marka ma isdiiwaan gelisa horta?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Xasan, waa mahadsan tahay. Dabcan diiwaangelintu khamiistii bay bilaabatay. Anigu weli isma diiwaan gelin, laakiin waxaan u sheegahayaa dad baa hadda Facebook waxay geliyeen Tarsan waa ka baxay. Kama bixin, umana socdo inaan ka baxo. Berri baan isdiiwaan gelinaya horta, haddii Ilaahay yiraaha. Marka waa iga go-an tahay inaan isdiiwaan gelin, laakiin kuwa naga soo horjeedaa waxay leeyihiin Facebook waxay soo gelinaya Tarsan waa ka baxay. War uma socdo, waa tartamahaya, iska kay celiya.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Waa adiga iyo nasiibkaaga. Hadda waa soo dhowdaa arrintu, niyadaadu waa sidee?
Absolutely, aad baan ugu faraxsanahay inay soo dhowaatay, waqtigiina ay soo dedejiyeen. Waana ku mahadcelinaynaa guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka iyo aqalka sare ay iska qabteen iyo waqtiga gaaban oo ay maaragtay ay xadadeen in maaragtay doorashadu ku dhacdo. Ummaddani muddo dheer bay sugaysay, annaku muddo dheer baan sugaynay. Dadka Soomaalidu rajadooda waxay ku xirnay doorashada iyo isbeddel inuu ku yimaado doorashadaas. Hase ahaatee waa la hortaagnaa, intaasay soo jiitamaysay. Waxay ahayd doorasho inay dhacdo 10-ka Sebtembar inay dhacday ahayd, mayna dhicin. Muddadaasoo dhan shan jeer bay isbeddeshay. Dadkii joojinayo hortaagnaa gacantooda waa ka baxday. Hadda baarlamaanka marka la doortay gacan kale oo waxay gashay dadaan doorashada rabin. Awal waxaa hortaagnaa dad doorashada ku jira ee hortaagnaa. Marka waa ku faraxsannahay, waana u hambalyeynaynaa guddiga doorashooyinka sida dhaqsaha badan leh oo fiican oo ay u abaabuleen. Aad baan ugu faraxsannahay inaan ka keeni doono natiijo wanaagsan.
Musharaxiinta hadda marka laga reebo Xasan Sheekh, musharaxiin badan ayaa maalmahan shirayay. Warkii ugu dambeeyey ay soo saareen wuxuu ahaa in aan 8-da bisha waktiga loo qabtay inaan laga talagelin. Marka ma in dib loo dhigo ayaa la jeclaan lahaa markaan adiga ku weydiiyo?
Runtii qaarkeen waa laga talageliyey, sababtoo aniga iyo waad ogeydeen murashaxiintu inay la kulmahayeen guddoomiyaha baarlamaanka, uu siinahay buugaa kala duwan uu siinahayey oo waxay qabteen iyo shuruucdoodii iyo wixii dhammaa ay ku qornayd.
Qolo kastana marka wuu la tashanayay sidii aan ogahay. Annaka kolley aniga iyo Cilmooge ayaa isku mar ku toosnayn, waana kala tashtay. Cilmooge way fikirkiisu waa in dib loo dhigo, laakiin ani fikirkaygu waxay ahayd in la dedejiyo oo maaragtay uusan ka daba marin 10-ka February, inuusan ka daba marin. Wuuna weydiinayay maxay idinla tahay, waad asbaabeynaysay asbaabta dib loogu qofkii raba inuu dib u dhigo asbaabteeda iyo qofka raba in waqtigeeda lagu qabto asbaabteeda. Ayakaa marka intay waxaas ra'yigaas aruursadeen bay marka arrin xunna maaha runtii, oo waxay ahayd ummaddani inay mar ka baxdo maaragtay kadeedkan ay ku jirto iyo dowlad la'aanta ka jirta inay kadeedkaas ka baxdo. Waana ku faraxsanay runtii in waqtigaas lasoo dedejiyey.
Shirarkii ugu dambeeyey ee musharaxiinta isu tegey ay yeelanayeen oo isbedel doonka ayagu sheegay inay yihiin, ma ka qayb gelaysa?
Waan ka qayb galaya intaan ka ahayn tii shalay ma mise doraad, sababtoo ballan kalean lahaa, ballantaydii baa ballan kale kusoo dhacday. Marka ballantaas kale ayaan aado, waana u sheegay inaan ballantaas kale aan aadahayo oonan imaanayn, laakiin waa ka mid baan ahay.
Waayahay, waxaan idin beekaaminayaa waktiga. Wixii su-aal oon qaban waa weydiin doonaa, laakiin waxaan jeclahay, haye, Engineer Axmedey, ma ku bilaabaysaa wixii su-aalaha? Waxaan jeclahay microfonka in loo dhiibo Engineer Axmedey si uu su-aasha uu qabo u weydiiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Horta waa idin salaamay bahda Somali Cable News Network, Xasan Cadde uu hormuudka ka yahay, murashaxa Maxamed Xirsi Tarsan, haddaan khaldayna ka raalli ahaado magaca.
Maxamuud Axmed Nuur Tarsan.
Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ha idhaahdo, raalli ahow.
Haye, hore u gal marka.
Iyo audience-ka kaleeto ee meesha kasoo qayb galayba waa idin salaamay. Marka u horeysa, mudane guddoomiye ama jaalle guddoomiye kaan idhaahdaba waa saxan yahay. Waxaa jirtay hadda ka hor mar inaan xafiiskaaga ku kulannay oo aan kuu soo jeediyey 7 page ka badan oo tala bixin ah. Magaalada nadaaminteeda qayb baa ka mid aheeday, public safety-ga wax loo yaqaano ama nabadgelyada guud qayb baa ka mid ahayd. Waad igu soo celisa, waxaad tidhi arrintani waa heer federaal, aniguna magaaladan kaala warramayay Muqdisho iyo nawaaxigeed.
Taas kuma jirto, shaqo kuma leh barnaamijka doorashada ka hadlaya. Wixii guddoomiyaha markuu ahaa gobolka Banaadir wax lagama weydiin karo.
su-aasha Ha dhiibtee, ha dhiibtee.
Waxba lagama weydiin karo taas. Waxaa laga weydiin karaa waa doorashada iyo sida uu
Waaye. Bas waaye.
Xasan, Xasan, aan ku saxo.
Waayahay, waaye.
Haye.
May, waan la laabtay, waan la laabtay.
Mas-uuliyad baa soo qabtay.
Haye.
Waxaan rabaa mas-uuliyad baan u socdaa.
Keliya Keliya waxa weeye su-aashu
Qofkii raba su-aashu rabaa way weydiiye, iska daa.
Keliya su-aashu waxa weeye, guddoomiye, dib baan ula laabtay arrintaa iyada ah. Horta tan dib baan ula laabtay sida Xasan codsaday.
Hadday su-aashu dhibayso, soo daa.
Isgaashaanbuuraysi maya. Aniga ima dhibayso.
Haye.
Isgaashaanbuuraysi baa jira xagga siyaasadda ah. Ma jirtaa cid adigu aada la jaal tahay oo aad isku xiran tihiin murashaxiinta kaleeto? Innaba ma jirtaa? Waad noo sheegi kartaa hadday jirto, waana ka baxay.
Aad baad umahadsan tahay, Injineer Axmed Dey. Waxaan rabaa in la siiyo gabdhaha, qofkii rabtaa waa la siin karaa. Wiilasha dambe, haye, yaa su-aal qaba? Haye, wiilkaas dambe isii, wiilkaas dambe isii, waa ku siinayaa dan raallah. Haye, hal su-aal ka badan ayaan la weydiinin. Haye, waad bilaabi kartaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Musharaxa waxaan weydiin lahaa hal su-aal oo yar.
Haye.
Waxaan weydiin lahaa, maxaa kaaga qorshaysan caruurta rajo soo celinta, maxaa kaaga qorshaysan soo celinta rajada caruurta Soomaaliyeed kana baabi'isid gaajada? Maxaa kaaga qorshaysan?
Aad baad umahadsan tahay. Haye, qof saddexaad aan u baahanahay. Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa soo dhaweynaynaa musharaxa. Waxaan weydiinayaa su-aasha ah: maxaa kaaga qorshaysan musuq maasuqa ku baahay dalka inaad wax ugu beddesho?
Waayahay, magacaagana?
Magacaygu waa Cabdiweli Shirsiyaad.
Cabdiweli, ha. Haye, waad mahadsan tahay. Haye guddoomiye, saddexdaas su-aalood oo Injineer Axmed uu bilaabay. Haye, adiga markaan lagu soo bandhigayaa jawaabta su-aashaasi.
Waayahay, midda yaad alliance leedihiin siyaasiyiinta ah, Waxaa weeye siyaasiyiintu sidaad aragteen 18 ilaa 19 ba waxay ku heshiis ku yihiin mabaadi ah in waddanka uu isbeddel ka dhaco. Marka horta taasi waa laga midaysan waddanka isbeddel inuu ka dhaco. Waddanka hadduu isbeddel ka dhaco, ma qofka kursiga fadhiya ayaan rabnaa inaan bedelno mase wax kaleaan isku waafaqsannahay? Ilaa iyo hadda wadahadal baa noo socda in aan siyaasad ku midowno oo ayna noqon Xasan Sheekh kursiga ha laga qaado kabacdina jaantaa rogan inay noqon. Waxaan rabnaa inaan isku raacno siyaasad la fulin karahayo markuu isbeddel ka dhasho. Waxaan rabnaa inaan isku aragti ka noqonno dibudhiska waddanka. Waxaan rabnaa inaan isku aragti ka noqonno amni soo celinta waddanka. Waxaan rabnaa inaan isku aragti ka noqonno dhismada ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo tayeyntooda. Waxaan rabnaa inaan isku aragti ka noqonno dhismaha dhaqaalaha waddanka. Waxaan rabnaa inaan isku aragti ka noqonno dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed ee kala tagtay. Waxaan rabnaa isku aragti inaan ka noqonno sida loo kobcinayo dhaqaalaha waddanka. Waxaan rabnaa isku aragti inaan ka noqonno si dhallinyarada badda ku dhammaanaysa ee bilaa micnaha u dhimanaysa inaan shaqo abuurkeeda sida unoo aan inaan ka dhigno, inaan ka midowno. Annaku aniga khaasatan waxaa ii dan ah arrimahaas inaan dadka ka midoobi karno. Yaan isku siyaasad, yaan isku aragti ka noqon karnaa qodobadaas aan soo sheegay oo aasaasi u ah waddankan inuu ka istaago meeshuu ku kufay 2001, meeshuu ku kufay mise 1991 bay ahayd, 1991 meeshuu ku kufay inuu ka istaago. Micno ma samaynayso marka qof inta la bedelo qof kale oo aan maaragtay aragti lahayn amase siyaasad cad aan lahayn ama siyaasad lahaa lahaada keligiis inuu wax fuliyo rabo, suuragal ma noqonayso. Meeshani qof keligiis wax fulin kara ma laha. Dhibaatada waddanka naga soo gaarta markasta waxaa weeye shaksi baa xagga tegaya, markaasuu wuxuu leeyahay wiilal yaryar intuu isku wareejiyo oo uu dhaho la taliya, la taliya, laakiin aan taliya ahayn ee shaah keen iyo warqaddaas soo qaba ku filan, oon talo keenaynin oo waxba laga ayaa marka keligiis baa marka wuxuu noqonaya ninka ugu caqliga badan, ninka ugu fikirka badan. Nin marka asagiina hadduusan wax fikir, shaqadii dhammayd waxay ka dhigteen madaxdii inay shaqo qof ka qaadaan, shaqana qof u dhiibaan, wax kaleba kama fikiraan ila wax ma qorshaysnayn. Marka waxay noqonaysaa maadaama aadan aragti hore lahayn oodan higsanayn aragti aad lahayd iyo dad tiimahoo kaa ay kaala dhaxayso oo arrintaas contribution ka qaadanahaya, marka waxay noqonaysaa inaad iska daba wareegtid oo saas isaga daba wareegtid sidii ku dhacday 4ta sano nooga dhuntoo kale. Mathal madaxweynaha hadda waqtigiisu dhammaaday wuxuu qabsaday lix qodob buu keensaday markuu tartamahay, laakiin lixdii qodob uma sheegin wasiiradiisu. Wasiiradiisu ma oga, mid kasta haddaad weydiisid lixda qodob waxay tahay ma oga. Marka ma asagaa keenaya lixda qodob fulinahay? Waa suuragal ma aha. Haye, wasiiradiiba haddii loo sheego sanad kasta wasiiraa la bedelahayaa oo dowlad xasiloon ma jirto, xukuumad xasiloon ma jirin, oo 4 sano saddex ra'iisul wasaare iyo saddex dowladood ayaa laysku bedelay. Dowlad kasta, xukuumad kastana waxay haysay sanad. Waxaas dowladnimo lama dhaho, waxna laguma qaban karaayo. Annaku marka waxaan rabnaa dadkan hadda murashaxiinta ah inaan ku heshiino qodobadaa siyaasiga ah ee aasaasiga inaan ku heshiino. Markaan ku heshiino haddana waxaan ka tillaabsanaynaa oo waxaan leenahay yaan annaku dhisi karnaa, oo ilaa hal qof baa kursiga helahaya, intaasoo dhan hal qof baa ka soo baxaya. Marka waan wada ognahay boqolkiiba waa maxay, iska daa 120 hadday tartanto 19 wax ma helayso. Waan ognahay taas oo waa sidaan inaan dhimanayno u hubnaan inayna taasi dhacayn. Maadaama ay taas dhacayso, marka talooyinka dadkan issharaxoo dhan nin kasta initiative uu leeyahay ama gabar kasta oo ku jirta initiative leedahay, initiativeadeedii iyo fikirkeedii ma la qaadi karaahoo meel ma lagu aruurin karaa oo qof kasta raalli ma ku noqonaya siyaasaduu rabay waddanka inuu wax ku kordhiyo in la soo qaato oo maaragtay qof markaas la dhaho wax laysla leeyahay, dowladnimo la dhisahayo oo habkaas lagu dhisahayo ayaan raadinaynaa. Taas marka waa ku jirnaa, waan ka shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa tan ugu horreysa waxay ahayd isbeddel ma isku raacsannahay isbeddel inuu yimaado oo waddankan laga bedelo leadershipka iyo siyaasadda hadda uu ku socda 4tii sano? Haa, waan isku raacsannahay. Kabacdi waxaan gelaynaa siyaasadda aan waddanka ku maamulayno mustaqbalka isbeddel markuu yimaado. Kabacdi waxaan gelaynaa yaa mudan markaan oon annaku dhan aan dabagalnaa oon dhahnaa na hogaami oo ha nooga qayb galayaan dhahnaa. Taasaa imaanaysa marka, laakiin jaranjarooyinkaas weeye, jaranjarooyinkaasaan ku soconnaa marka.
Waayahay, su-aalaha kale ka hortagga musuqmaasuqa iyo rajo soo celinta.
Su-aasha kale, Ilmaha caruurta ahayd bay la tahay. Caruurta
Rajo soo celinta.
Caruurta marka anigu waxaan u fahmay caruurta yaryarka ah een waxbarashada haysan, een daryeelka haysan, Ama agoon ha ahaadaan ama waalidkood ha tabar darnaadeenoo yayna awood u lahayn inay wax siiyaan ama ay gaarsiiyaan meesha himiladooda ay tahay. Taasaan u fahmahayaa. Kama uma fahmi doono hadda sidaan u sharaxi doono, uma fahmahayo dhallinyarada intay jaamacadaha ka soo baxday ama iskuullada dhammaysay ee mustaqbal madow arkahaya ee badaha ku dhammaanaya. Marka hadday su-aashu tan hore tahay oo carruurta ay tahay, waxaa weeye waxaad ogsoon tihiin waddan kasta mustaqbalkiisa waa jiilka dhalanahaya weye. Jiilkaasi marka dad baa adduunka waxaa ka jira dadka jira, waxaa loogu talagalaa hooyada markuu canuga uurka galo ilaa ay ka dhasho ilaa uu iskuul ka gaaro ayaa lala socdaa. Sababtoo waddankaasi wuxuu aqoonsan yahay qiimaha uu canugan dhalanahayo uu leeyahay buu aqoonsan yahay. Waxaa laga yaabaa canugaas dhalanahayo inuu noqonahayo madaxweyne waddanka dhib ka saari kara. Waxaa laga yaabaa inuu wasiir noqonayo, waxaa laga yaabaa inuu caalim noqonayo, waxaa laga yaabaa nin fikir keeni karo waddanka dhan bedeli kara inuu noqonayo. Marka ilmaha dhalanahaya, ilmaha yararka ah, fursad in la siiyo wey. Waadna ogtihiin waddankeena 17% ayaa iskuulaadka primary-ga aada. Waadna ogtihiin dowladdani weligeed hal iskuul oo primary ah oo ay gacanta ku hayso oo macallimiinteeda mishaar siiso ma jirto. Balse iskuulaadkii dowladdu shacabkan taxigooda, canshuurtooda ay ku dhiseen ayaa waxaa lagu wareejiyey hay'ado NGO iyo shirkado lagu wareejiyey oo ku shaqaysanao lacagtii dadkii ka qaadanaya. Ilmaheennina 17% iskuul ma aadaan, 17% baa iskuul aada, inta kale ma aado. Xaggey ka baxaya ilmahaas marka mustaqbalkoodii aada? Haye, kuwa agoonta, askartan dagaalamaysa ee Shabaab la dagaalamaysa ee dhimanaysa ee dhaawacmaysa, aawe ilmahoodii? Hadday dhintaan ilmahoodii xaggee lagu ogyahay? Oo agoontii ma leeyahay xeryo ilmahaas agoonta lagu meel lagu taakuleeyo ma jiraa? Ilmahaas yararka ma jiraa? Anagu markaan gobolka haystay, xaqiiqadii kumana faanahayo, fikirkayga waxay ahayd maadaama anigu aan agoonnimo ku soo koray, maadaama aan meel kuleejo ah ee dowladdu ay maamulayso aan ku soo koro oon wax ku soo bartay, waxaan rabay degmo kasta inaan ka sameeyo xarun agoomeed inaan ka sameeyo. Xaruntii ugu horreysay markaan sameeyey, Cabdicasiis aan ka sameeyey, ayaaba xilka layga qaaday iyadoon projectigii dhammaan. Yaa wadahaya wey marka? Yaad ku wareejinaysaa oo wadahaya? Marka waxaan xaaskaygiibaan waxaan ku yidhi ka shaqee ilmahan agoonta. 88 carruur ah maalintii xilka layga qaaday ilaa hadda oo agoon ah oo Soomaali ah oo anaan qaraabo ahayn ayaa meeshaas wax ku barta. Jiif iyo cunto iyo waxbarasho iyo daawo ayay intaas ku haystaan. Waxaan rabnay projectigaas inay degmo kasta laga sameeyo ayaan rabnay. Marka fikirkan qabay taasay ahayd. Haddana wax anigu fikirkan qabo waxaa waaye canuga Soomaaliga ah in uu helo fursad uu kula tartami karo ilmaha kale ee adduunka uu kula tartami karo. Ilmaha danyarta waa in la daryeelaa, waa inay iskuul galaan, waa in tacliinta qorshaheenay ku jirtaa tacliinta qasabka ah ee primary iyo dugsiga dhexe iyo dugsiga sare inay qasab noqoto oo free ay u noqoto, wiil kasta iyo gabar kasta oo Soomaaliya ay fursaddaas la siiyo oo dowladdu ay kafaalo qaado tacliintooda. Taas waytaan u hayno. Ilmaha aan awoodinna in meel lagu xanaaneeyo la siiyo, balse kuwa awooda xataa si tacliinta loogu dhiirigeliyo. Sababta waxaa laga yaabaa guri sabool ah ilmo ka soo baxay ee quraacdii ay ka qalloocatay oo qarsin qallooc quraacdii ka galay, canugii markuu yimaado himad uma haynaa amase canug gaajaysan wax ma baran karaayo. Iskuulka xataa balaa qorshe in lagu soo, xataa gobolka markaan hayay, in cunto lagu loo geeyo oo cunto ceeriin loo geeyo oo canugii cunto ceeriin tacliinta lagu dhiirigeliyo, cunto ceeriin uu qaato, uu u qaato guriga hooyadii si loogu soo kariyo oo berita isagoo dheragsan oo canjeero soo cunay amase soo quraacday u yimaado. Haddaan la samayn karinna, in iskuulaadka laga sameeyo kitchen laga sameeyo oo ilmuhu ay ka helaan meel ay ku cunteeyaan, oo taasna ay dowladda qaado, waana la samayn karaa oo xataa dadka sadaqada dhiiba ayaa ku tabaruci kara. Fikirka aan ka qabno annagu marka ilmaha waa midaas. Tan soo hartay waxaa waye musuq maasuqa. Waxaad ogaatiin waddankani musuq maasuq xidid kasta iyo halbowlo kasta ee ay dowladda leedahay galay baa jira, meesha ugu sarraysa ilaa meesha ugu hooseysa. Musuq maasuqii marka amni darrada aad maqlaysiin iyo maaragtay xasilooni darrada aad maqlaysiin, aabbo iyo hooyo waxaa u ah musuq maasuqa u ah. Sababtoo ah musuq maasuqa ummaddu markay aragto xuquuq inayna ku helaynin, xaq ayna helaynin, qof kasta iska dabalaab buu gelahayaa. Iska dabalaabkaasi marka dowlad kuma kobcayso, bulshana kuma kobci karayso. Musuq maasuqa waddamada wuu dumiyaa. Iska daa waddan hadda dagaal ka soo baxay oo burbursan inuu burburiyo moogi, dowladaha waaweyn buu musuq maasuqa burburiyaa. Annaku waxaa naga dhab musuq maasuqa waxaan u haysanaa argagixiso inuu yahay argagixiso.
Ka awood badan Shabaab inuu yahay. Argagixisadaas annaku ee musuq maasuqa la dhaho ayaan la dagaalamaynaa. Intaanaan Shabaab la dagaalamayn, waxaan la dagaalamaynaa musuq maasuqa ayaan madaxa ka goynaynaa ama gacmaha ka goynaynaa. Musuq maasuqaas markaan meel iska saarno, musuq maasuqa dhibaatada uu keenayo waxaa waaye maxkamadihii buu taabtay, wuxuu taabtay askarigii buu taabtay. Askari baa la leeyahay meel amni ka qabo, mishaar lama siin 7 bilood, xaas buu leeyahay, carruur buu leeyahay, xagguu wax uga keeni? Amni darraday ka mid tahay, amni darrada arrinta sababaysay ka mid tahay. Hubkaan iigee baa la dhahay, inta $500 la siiyey wuu la ordahayaa. Marka musuq maasuqa waa cadowga Soomaaliyeed, waa waxa rakaadinaya dowladnimadeenna, waa waxa jiritaankeenna khatarta ku ah. Annaka wuxuu noogu jiraa qodobada ugu horreeya ee amniga raacsan. Musuq maasuqa la dagaalankiisa wuxuu noo raacsan yahay amniga ayuu noo raacsan yahay, waana la dagaalamaynaa.
Waayahay, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo intaan u gudbin. Musharaxiinta hadda sharaxan waxay isugu jiraan kuwo aan waddanka 40 sano aan u malayna inayba wax badan ka maqnaayeen, waxay isugu jiraan kuwo xilal soo qabtay, waxay isugu jiraan kuwo xilal oo ilaa sare aan soo qabanin. Markaad fiiriso, macnaha maxaad ku dooran lahayd musharaxa aad adigu aad rabtay inuu wax kula wadaago? Ma midkii hore u soo shaqeeyo oo la arkay baad aad xiriir la yeelanaysaa? Ma waxaad xiriir la yeelanaysaa midka 40-ka sano maqnaayo laleeyahay dabadahuu joogay oo hadduu soo gala laleeyahay? Bal ka warran arrintaas.
Fiiri, adduunka ma jiro waan soo dhacay, waan soo dhacay madaxweynaan noqonay. Waxaa ka jira Trump, Donald Trump baa ka jira, soo ma garan? Nin aan weligiis nidaam dowladeed ka shaqaynin, oon xafiis dowladeed ka shaqaynin, oo ganacsato iska ahaa, oon xafiis ka soo shaqaynin ayaa madaxweyne noqday. Taasaa balse asagu wuxuu nooga duwanaa, milyoneer isku filan buu ahaa oo wax kasta isagoo awooda. Annaga waxaan u baahannahay qofka in la dhaho horta war maxaad soo qabatay, maxaad ahaan jirtay, maxaad qabatay? Hadduu shaqaan soo qabtay dhahaya, in dib loogu laabto shaqaduu soo qabtay, meeshuu ka shaqay, track record. War qofkan track record ma leeyahay? Yacni ma leeyahay record, ma leeyahay waxqabadkiisa? Hadduu wasiir soo noqday, wasaaraddaadii maxaad ku soo kordhisay intaad haysay? Sanad buu wasiir ahaa, wasaaraddaadii maxaad ku soo kordhisay? Wasaaraddaadii musqulaha biyaha ma liigaraynahayeen adoo maalin kasta gelahaya? Socketka korontadaadu ma go'nayd aad computerka isticmaalaysa, mana arki weyd? Hadduu intaas jaranjaradaadu wasaq ma ahayd? Qolka aad ku jirto xafiiska waa biyo ma soo daayood ma iska fadhiday? Yani intaas hadduu garan waayo wasiirka, maaragtay, wasaaraddan ma hogaamin karahayo. Marka waa in su'aalo la weydiiyaa qofkii wasiir soo noqday, in la dhaho maxaad soo qabatay wasaaraddaadii, maxaad ka qabatay, maxaad ka tagtay, maxaad wareejisay, waa in la dhahaa. Hadduusan wasaaradiisii wax ka qaban ee wuxuu wareejiyey, there's no reason uu madaxweyne u noqon karahayo, madaxweyne ma noqon karahayo. Taasi waa mid. Qofka marka waxaa waaya shaqaduu soo qabtay waa in la ogyahay. Anigu shaqaan soo qabtay, shaqadaan soo qabtay shaqo adag bay ahayd runtii. Soomaalidu isuma ogola libinta, isuma ogola. Haddii laakiin libinta sida Yurub haddaan ku noolaan lahaa, ee Yurub ka soo dhex bixi lahaa, ee Yurub shaqadaas u qaban lahaa, waxaa waaye taallooyin bay ii dhisi lahaayeen. Laakiin Soomaalida lagama yaabo inay ii dhisto, lagama yaabo. War magaalaa waxaa la ii dhiiba aan dhaqaalo lahayn oo baaba'san oo burbursan oo laga kala cararay oo bahalagalayn oo mugdi ah oo wasaq ah oo cabsi ah la ii dhiibay. Yaa ku dhaqi kara inuu ku dhex socdo cabsida ay jirta awgeed? Tii baan waxaan ka soo saarnay magaalo. Fikir baan u keennay, fikradaan u keennay cusub, ku cusub ra'yiga. Waxaan u keennay mugdigii, waxaan dhahnay solar waxaa shaqaynahaya cadceedda korontadeedaan rabnaa inaan ku daarno. Waa aragti weeye. Intaas cadceedda waa jirta, maxaan loo arag, maxaan loo aragtida anaa watay. Marka haye, fikir waxaan keennay la dhaho isdhexgalka bulshada, dadkii colaad ku jirto, wada gloom ahoo wada niyad jabsan, inay dadkii isu imaadaan laysu geeyo, bulshadii la isdhexgeliyo. Waa fikir ayadana. Tiiraanya bixin, dadka la dhibay ee dhibaatada loo geystay in la tiiraanyo bixiyo, ilaa qof tiiraanyasanoo ciil qaba waxba ma wada yeelan karaysiin. Waa fikir laysku tixgeliyo. Abaartii dhacday hadda, abaartan dowladda ayna waxba ka qaban, abaartii dhacday 2011, gobolka tiimkayga iyo aniga iyo ragga ila shaqaynaya, gabdhaha ila shaqaynayay, 2 bilood iyo bar ayaan 40,000 xerada badbaado aan samaynay, aas-aasnay. Markaasaa wafuudda la keenahaya. Dowladda dhexe shilin kuma darsan, international communityna shilin kuma darsan. Yaa sameeyey? Annakaa sameeyey, aniga tiimkaygii baa sameeyey. Haddaanan joogi lahayn ma dhacdeen, dadkaas waa baabi'i lahaa xaqiiqadii. Waxaan samaynay oo kale xerada la dhaho Rajo ayaan samaynay, ayaduna 37,000 baa ku jirta, tanna 40,000 baa ku jirtay. Waa arrimaha bilada laysku siiyo, laysuma ogola oo qofka wuxuu sameeyo looma ogola. Soma arrimaha runtii haddii aad warqad u gudbin lahaydeen CNN, aad dhihi lahaydeen ninkaas shaqo cajiibu muxuu qabtay muddadaasu shaqadaas ku qabtay, haddaad la dhihi lahaa, Bilad meeshaasay istaajin lahayn, laakiin ma ogola Soomaalida inay ku gudbiso. Yuu yahay leeyahay. Marka taas wey.
Waayahay, haye, ansiyo haddaani haye su-aashaada insha Allahu tacaala inaad noo soo koobtana waa aad baan u jeclaan lahayn.
Waa mahadsan tahay. Runtii aniga su-aal khaasa kuma weydiinayo, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabar xildhibaanad ah oo magaceeda Sagal la yidhaahdo ayaa waxay soo dhigtay social mediaha su-aalo runtii aada muhiim u ahaa. Ma mid ka mid aan rabaa inaan ku weydiiyo, mudane madaxweyne musharax. Waxay ka hadashay cadaaladda. Cadaaladda runtii waxaa ka jirta waddankan, sidaa la socota, cadaalad darro baahsan oo runtii maxaakiimtii la iibsanayo, maaragtay, laaluush iyo qabyaalad ay ku shaqeeyaan. Haddaba maxaa kaaga qorshaysan ayay leedahay, sideena u sixi kartaa cadaalad darrada baahsan si maaragtay sharciga maaragtay uu saramaro? Waa mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa, haye, dhalinyarada gadaale ayaa gacanta taagaysa. Insha Allahu tacaala saddex saddex baan idin siinaynaa ee raalli ahaada haddii Ilaahay awoodda la ogolaado. Haye, magacaaga igu bilow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdullaahi Cabdiraxmaan. Marka hore idin salaamayaa, marka labaad waxaan salaamayaa musharaxa mudane Tarsan. Mudane, waa og tahay dalka ama dowladda waa dowlad federaal ah. Sidaad og tahana waxaa la dhisay isteedyo oo federalism ku dhisan oo badan. Gobolka Banaadir markaan usoo daadegno, waa gobol ay ku nool yihiin dad aada u fara badan oo runtii gaaraya 3 milyan ama 4 milyan. Maxaa kaala gudboon maqaamka Muqdisho haddii aad ku guulaysato xilka madaxweynenimo?
Waayahay, aad baad Cabdullahi umahadsan tahay. Haye, gabdhaha qof hadlaysa ma jirto? Haye, gabadhaas u dhib. Raalli ahaada wiilashu, gabdhaha dumarkana markooda waa inaan siinaa insha Allahu tacaala. Haye, magacaaga igu bilow.
Magacayga waa Hinda Daahir Jaamac. Marka hore waxaan salaamayaa musharaxa madaxweynaha. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo dadka kasoo qayb galay barnaamijkan. Su-aasha aan weydiinayaa waxay tahay aniga su-aal ka duwan su-aalaha hadda ay dadku weydiinayaan. Maadaama musharaxu uu wax kusoo bartay dowlad caafimaadka iyo waxbarashadaba ay lacag laan yihiin, haddii aad markaa musharax ku guuleysato xilka madaxtinimada, waxaan ognahay magaalada Muqdisho goobaha caafimaadka inay yihiin goobo aada u liita oo caafimaadkooga uusan wanaagsaneyn. Waxbarashaduna waa sidoo kale. Marka haddii aad xilkan ku guuleysato, maxaad ka bedeli doontaa caafimaadka Soomaaliya oo dhan iyo weliba gaar ahaan cusbitaalada magaalada Muqdisho haatan aada iyo aada u tabaaleysan oo dad barayfada ama hay-ado gaara ay gacanta ku hayaan?
Aad baad umahadsan tahay Hinti Hinto. Insha Allah, haye, adaan ku wareejinaya.
Cadaaladda, sidaad la socotiin, annaka slogankeenna waxaa ka mid ah ama haldhiggeena waxaa ka mid ah saddex cayn buu ka kooban yahay. Waa cadaalad baa ugu horeysa, cadaalad, ciidan iyo canshuur. Cadaalad, ciidan, canshuur. Saddexdu waa saddexda dowladnimadu ay ka kacdo, bulshadana isugu imaan karayso, bulshana ay ku midaysnaan karayso. Cadaaladda annaku waxaan u haysanaa arrinta asaasiga bulsho inayna jiri karaynin dhexdeeda cadaalad darro ka jirto. Waan ogahay waddankan si fiican baan u ogahay, xogtiisa dhan baan hayaa, cadaalad darrada in ay meel kasta, xidid kasta iyo halbowlo kasta ee dowladdan ay ku dhisan tahay ay gashay. Cadaalad darradaas annaku waxaan ka haysanaa aragti baan ka haysanaa. Waxaan rabnaa waa marka ugu horeyse cadaaladda bulshada. Waad ogtahay xisbigeenna waxaa la dhahaa xisbiga cadaaladda bulshada. Waxaan rabnaa bulshada dhexdeeda in la baro inay cadaalad ku dhaqanto. Waxaan ka bilaabaynaa qoyska ayaan ka bilaabaynaa. Qoyska inuu dhexdiisa cadaalad ku, aabbaha ilmihiisa inuu cadaalad kula dhaqmo, inuu xaaskiisa cadaalad kula dhaqmo. Qoyskii baan ka soo bilaabaynaa. Qoysas marka cadaalad ku soo dhaqmay waxay samaynayaan bulsho, bulshadaasna cadaalad inay iskula dhaqanto oo ay cadaaladda iskula dhaqanto. Markii la gaaro heer maxkamadeed, waxaa maxkamadihii noo qabanahaya marka dad ku soo barbaaray bulsho cadaalad ku dhisan ku soo dhex barbaaray. Laakiin haddayna bulshadii iyo qoyskii uu ka soo baxayo qof aan cadaaladda aqoonin, cadaaladda waxba ku falaynin, ee cadaalad darro aabbihiisna ku dhaqay, bulshadii markuu soo dhex galana cadaalad darro, iskuulkiina cadaalad darro lagu sameeyey, militarigiina cadaalad darro lagu sameeyey, meel kastuu shaqo ka sameeyaan cadaalad, asaguna cadaalad darruu samaynahaya. Marka hore horta annaku bulshada dhexdeeda ayaan cadaalad ka dhex abuuraynaa, dadkaan tababaraynaa, bulshadeennaan waxaan furaynaa debateyo, waxaan furaynaa dadka inay ka hadlaan si open ah sidii bulshadan ay u noqon lahayd bulsho cadaalad ku dhaqanta. Tan maxkamadahan u imaanaynaa.
Maxkamadahana saddex cillad baa isugu tagtay. Cilladda ugu horreysa waxaa weeye tayadooda ayaa aada u liita oo ma tayaysna. Qaaliyada maxkamadaha jooga ma tayaysna oo aqoontooda meel sare ma gaarsiisna. Tan labaad, dhaqaale ma haystaan oo resource ma haystaan dhaqaale. Marka ayaga dhan baa waxay tahay shaqo. Waxaad u malaysaa meeshay lacag ka raadsadaan ma aha. Mushaar dowladda ay siiso oo ay isku hadlaynayaan ma jirto, iyo daryeel ay dowladdii ku haystaan ma jirto. Waxay daryeelkii iyo raashi lacagtii ka raadinahayaan qofkii kayskii loo keenay bay ka raadinahayaan lacag inay ka qaataan. Marka sababtoo ah haddii dowladdu siin lahayd mushaar ku filan, adduunkana waxaa waye dadka qudaata ah ayaa mushaarka ugu fiican baa la siiya. Maraykanka ayakaa ugu lacag sarreeya, ayakaa ugu mushaar sarreeya. Waa maxay sababtoo? Cadaaladdaa la iibsanaya. Bulshadu waxay iibsanaysaa cadaaladday ka iibsanaysaa dadkan inayna ku xadgudbin cadaaladda dadka oo dadka cadaaladda u sinaadaan. Anuu markaan duqa ahaa waxaan u yeeray maxkamadda sare ninkii haystay baan u yeeray, sababta waan dareensanaa cadaalad darra inay jirto. Waxaan ku idhi, hadda arrintan maa wuu maqlaya, wuu qabsan karaa hadduu rabo. Waxaan ku idhi, Chief Justice, waxaan ku idhi, meeqa xaakim baad haysataa? Markaasuu wuxuu dhahay 30. Waxaan idhi, 30-ka haddaan kiiba bishii la siiyo 5,000, shacabkeennu cadaalad ma helaya? Markaasuu dhahay waa helaya, muxuu heli waaye? Laakiin dadkan waa baahan yihiin, ilmay leeyihiin, guryay ka soo tageen, mishaar 7 bilood lama siin, saddex 300 dollar baa la siinahayaa oo 7 bilood ka maqan. Ilaah baan kugu dhaariyay, nin aad maxkamad u dhiibtay ee 2 milyan xukun tiri, ee guryo xukun tiri, ee bilal xukun tiri, ee beeraka xukun tiri, eedan mishaar siinaynin, ee mishaarkiisuna 300 yahay, ee laba xaas lahoo 10 carruura leh, cadaaladaan ka sugayna maxay tahay? Marka waxaan ku yidhi, kiiba haddii 5,000 aanu qorno bishii la siiyo, ka warran? Cadaaladdii ma iibsanay? Ma idinka gadanay? Cadaaladdii ma helayna? Bulshadeen ma helaysa? Waa helaysiin buu dhahay. Wallaahi barnaamijkii waxaan u qaaday madaxweynaha. 30 xil, 30 qaali oo kiiba 5,000 qaadana waa 150,000. 150,000 dowlad maxay la tahay? 150,000 dowlad maxay la tahay oon cadaaladdeena ku iibsano? War dadku aragti ma laha. Dadka leaderska waxaa la rabaa haddayn ka warran hadduusan leaderkaba arkayn cadaaladdan inay muhim tahayba, ka warran hadduusanba arkayn agoonta inay muhim tahay in la daryeelo, ka warran hadduuba dadka naafada uusan arkayn in la daryeelo, ka warran hadduusan ciidamadan bannaanka taagan ee gaajada oonka biyo lama siiyo, qada lama siiyo, gurigiisana qada xataa lagama karinayo, amnina noo ilaaliba, hadduusan ka warqabin ninka leaderka, ka warran? Marka madaxweynihii baan u geeyey. Waxaan ihi, madaxweyne, 150,000 bishii haddaan cadaaladdeena ku iibsanna ka warran? Ka warran? Laylama qaadin, laakiin aniga waxaan rabay in layla qaado cadaaladda. Annaku waxaan siinaya qudaadda, waxaan siinaynaa mishaarka ugu badan baan siinaynaa, tayadoodana waa kobcinaynaa, dhallinyaro la tababaray oo la tababarahay oo maskaxdooda cusub tahayna waan ku daraynaa. Dibaddana waxaan uga keenaynaa dad tababara. Qaybtaan la dhaho xeer ilaalinta waa meelahaan ka dhimanay wey. Xeer ilaalintu waa maxay micnaheedu? Xeer ilaalinta waxaa loogu talagalay qof kasta dembi kastoo waddanka ka dhacay inay dembi ku soo ogaan oo xeerka ilaaliyaan, waddanka sharcigiisa inay ilaaliyaan. Hadduu madaxweyne, war waad ogtihiin, Yuhuudda prime ministerkeedii baa inta la xiray baa la xiray. Maxaa gabar buu taataabtaa la dhahay. Fiiri, prime ministerkii Yuhuudda waa la xiray. Cadaaladda ka warran, cadaaladdaas loo siman yahay. Marka waxaa waa sharcigu inuu sarreeyo wey, laakiin sharciga haddii laga sarreeyo sharci ma jirahayo, ummadda sharci kuma dhaqmo. Annaku cadaaladda waan xoojinaynaa, waxaana ka bilaabaynaa in la tababaro, in dhaqaale ku filan la siiyo, in la tayeeyo, in maaragtay adeeg fiican la siiyo, guryahooda iyo baabuurtooda iyo amnigooda dhan la ballan qaado. Sababtoo cadaalad haddaanan helin bulshadeenna isma haysan karayso. Taasaan aqoonsannahay.
Waayahay.
Su'aal kalaa jirtay.
Su'aalo kala dhiman, sax waay.
Su'aalo kala dhiman.
State federalismka iyo gobolka Banaadir.
Maqaamka Muqdisho. Fiiri, cadaalad darraday ka mid tahay, cadaalad darraday ka mid tahay. Maqaam Muqdisho oo ay ku nool yihiin 3 milyan oo caasimadii shacabka ahee meesha keliya ee shacabka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin ah, in la dhaho dadkeedii mathalaad siyaasad ma laha, waxay ka mid tahay cadaaladda. Dad baa waxay u haysteen inay wax ku xallinahayaan, laakiin waxba kuma xallin karin. Dhibaatay cadaalad darray sii samaynahayaan. Waa dadka keliya canshuurta dhiiba, waa dadka keliya dowladda ay ku nooshahay oo canshuurtooda iyo maalkooda lagu nool yahay. Maxaa u diiday representation inay ku yeeshaan aqalka sare? Aqalka sare representation, Ilaah baan ku dhaariyay, qof Soomaali oo mas-uul ah Oo guddigaas ku jiray, madasha ku jiray oo diidi lahaa miyaa jira? Maya, ma diideen. Dadku waa mas-uuliin. Sida ay gobolkooda ugu dagaalamahayaan ayay ogyihiin dadkaana inay xuquuq leeyihiin. Xaggey ka xumaatay way arrintu marka? Xaggey ka xumaatay? Madaxweynihii waddankaa fadhiya federaalka, guddoomiyihii gobolka Banaadir baa fadhiya meesha lagu qaybinayo. Lix kursi baa soo hartay. Markii sharcigu waa qoran, constitutionku waa qoran, constitutionka waxaa ku qoran waxaa aqalka sare waxaa lagu qaybinaya 18 gobol. Banaadirna waxay ka mid tahay 18-kaas gobol. Waa haddaan dhowray, waa sharciga ma inuu sarreeyo wey, waa haddaan dhowrayno constitutionkii, haddaan dhowrayno. Maxaa keenay marka Muqdisho oo 18-ka Banaadir oo 18 gobol ka tirsan in aan la siinin? Maxaa keenay? Dulmi baa keenay. Yaa dulmka sameeyey? Dulmiga waxaa sameeyey madaxweynaha ayaa sameeyey, sababtoo ah compromise buu ku raadsaday. 3 milyan xuquuqdoodii ayuu compromise ku raadsaday, waxyaabo kale ayuu ku beddeshay. War siyaasaddu saas ma aha, siyaasaddu saas ma aha. Dadka xuquuqdooda lama duudsiiyo, soo ma garan? Wax kale uu ku bedeshay. Anigu waa sheegi karaa hadda wuxuu ku bedeshay, laakiin ma rabo inaan sheego. Hadhow waxaan leeyahay haye, madaxweynihii waxbuu ku bedeshay. War guddoomiyaha gobolkow, waa lagu magacaabay, laakiin mas-uuliyad baa ku fuushay oo shacabka Muqdisho baad mas-uul ka tahay. Markii lagu magacaabo kabacdi ma dhihaysid madaxweynaha magacaabay, madaxweynaha hadduu badda isku tuuro baddaan isku tuuri oo shacabka Muqdisho oo dhan baddan ku rid, ma dhahaysid. Suuragal maaha. Madaxweynaha hadduu ku dhaho badda reer Muqdisho oo dhan badda ku gur, ma baddaad ku guraysaa? Maya. Haddii ku dhaho dadka reer Muqdisho oo dhan gaajo ku dil, ma gaajaad ku dilaysaa? Maya. Mas-uul baa lagaa dhigay rag dadka Muqdisho oo dhan. Hadda ma aha qabiil, Muqdisho qabiil ma laha. Dadkii iga xanaaqi jira iga xanaaqaan. Muqdisho waa caasumad ummadda Soomaaliya, waa qalbigii ummadda, waa maskaxdii ummadda. Qof kastoo Soomaali ah xaq buu leeyahay inuu dego, inuu wax ka iibsado, inuu dhul ka iibsado, inuu beer ku yeesho, inuu dhul ka yeesho. Marka magaalada Muqdisho, Muqdishona taasay sharaf ku leedahay. Sharaf kuma laha inay noqoto jufo, inay noqoto sharaf kuma lahaanayso. Marka inuu dagaalamay ahayd, inuu fadhiga ka kaco ee dhalada uu jebiyey ahayd, uu bakeeriga jebiyo oo uu dhaho 60 kursi wallahi inaan la dhaafinayn Muqdisho inuu dhaho. Ma dhihin ee hambal buu soo ma garan?
Waayahay.
Saas xaqa Muqdishow annaku waan soo celinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed kan koonfur dega kan meel kasta raalli buu ka yahay in xuquuqda Muqdisho ee aqalka sare la soo celiyo. Maqaamkeeda waxbaan idin kaga sheegi. Maqaamkeeda anigu gobolka markaan diyaariyey waa ka hor dhacay, iyadoo maamul goboleedyada Jubbaland la samayn oo South West la samayn oo Hiiraan la samayn aan samaynay ayaan dejinay. Constitution baan u dejinay, hab baan u dejinay, habka la isku dooranayo u dejinay. Maqaamka Muqdisho maxaa inay noqoto state keligeed, Banaadir state ay ku dhex taallo caasimadii federaalka ay ku dhex taallo, iyadoo buuga madaxweynahan u geeyey. Haddaba markhaati wallaahi baan u geeyey, madaxweynahan u geeyey oon iri waxaan rabnaa maqaamkan sidaan wasiirka arrimaha dibadda, arrimaha gudaha u gee, ha marsiyo golaha wasiirada. War dadku dad fakerahaya ma aha, dadku dad fakerahaya ma aha. Waxay ka fakerahayaan maalintaas miiska waxa u saaran bay ka fakerahayaan, wax kale kama fakerahayaan. Aragti dheer maxaa loo dhahay? Aragti dheer waxaa la rabaa shacabka, ninka liidarka ah, shacabka wuxuusan maanta arkaynin inuu arko. Anigu waxaan arkaa dowlad goboleedyadan la samaynahayo in ayna hadhow Muqdisho xuduudkeeda la keeni doono Shangaani. Marka waa kasii fakaraya, waxaan leeyahay Muqdisho ha la sameey inaan sameey, laakiin waa layga diiday, waa layga awood badnaa, waa layga diiday. Waxaa qodob kalaa haray.
Gabadha Hinda, Hindo iyo cisbitaallada.
Qodob kalaa haray iyo sugo xira.
Haye.
Caafimaadka iyo tacliinta. Ummad meeshay ka kacdo wey caafimaadka. Fiiri ilmaheenna Yurub way dhiman jireen waagii hore, sideenoo kale caafimaad ma lahayn. Waxay ku dhiman jireen 45 jir. Dad baa waxay leeyihiin, dadku islaamka qaarkood qalad bay ka fahmeen. Dad baa waxay ku leeyihiin dhimashadu waa iska qoran tahay bay ku leeyihiin. War dhimashadu ma qoran, Ilaahay xikmaddiisuu ku ogaaday. Kolba life stylekaaga siduu noqdo ayaa Ilaahay ogaaday. Laakiin annaga u fiirso, nin qamri cabo, daroogo caba iyo isku nolol miyay noqonayaan? Nin nadiif ah isku ma noqonahayaan. Yurub maxaa naftooda waagii hore 45 bay ku dhiman jireen, 50 bay ku dhiman jireen, haddana 80 iyo 90. Waa kana George Bush, 90 jir weeye. Kirki atoorihii Kirk Douglas yaa yaqaana? Dadkii horaa yaqaana, adinku ma taqaanin. Kirk Douglas 91 jir weeye.
Dadka ma dhimanahayaan. Maxaynu dhimanayn? Caafimaad daryeel bay heleen. Ha, caafimaad daryeel bay heleen. Annaka daryeelku waa aasaaska shacabkana inuu kobco. 60kii ilaa haddaan 11,000, 12,000, 12 milyan dhaafilana. Waxay ahayd 60kii ilaa hadda inaan 50 milyan marayno. Maxaa noo keena caafimaad darrada? Wasaarad baa la geyni. Bal fiirsha hadda intii la iska bedelay, ka soo bilow Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, ku xiji muxuu ahaa Xasan Sheekh, wasiiradoodii ay u dhiibeen maxay qabteen? Ma soo celiyeen Isbitaal Madiina gacanta dowladda shacabka? Ma ku soo celiyeen? Maya. Isbitaal Banaadir ma ku soo celiyeen? Maya. Isbitaal dowladda ay maamusho ma jiraan? Maya. Dhakhtar ay dowladda mishaar siisa ma jiraan? Ma jiraan. Kalkaaliyaal ay qaataan ma jiraan? Dhakhaatiirta yarkay hadda soo baxday shaqa ma u abuuraan? Maya. Qorshe ma u sameeyaan? Maya. Wada maxay ka tahay wasaarad? Wasaaraddu waxay ka tahay daawadii Sacuudiga ay keeneen inay gateen. Wallaahi Sacuudigu waa ku mahadsan, wuxuu keenay intaasoo tan oo daawo ah. Yaa ku dagaalamay? Ma ka siisin? Markii laga soo dejiyey dekeda hala aeroboorka diyaaradaha lagu keenay, yaa ku dagaalamay? Xafiiska madaxtooyada ee wasaaradda caafimaadka ku dagaalamay, wasaaradda arrimaha gudaha. Maxaa geliyey wasaaradda arrimaha gudaha? Maxaa geliyey daawo? Madaxtooyese maxaa geliyey daawo? Ii sheega, maxaa geliyey? Maxaa la rabay in la gato? Waa la gatay. Shacabka ma gaartay? Intii tan oo dhan suuqaa lagu gatay, Bakaaraha ka raadsha. Annaku marka caafimaadka iyo tacliinta aasaas bay noo tahay. Caafimaad qofka Soomaaliga primary health care baa la dhahaa. Caafimaadka aasaasiga ah waa inuu helaa qof kastoo Soomaali ah. Tacliinta aasaasiga ah waa inuu helaa qof kastoo Soomaali ah. Waa kaas.
Waayahay, insha Allahu tacaala. Haye, yaa gacanta taagay? Insha Allahu tacaala waxaan siinaynaa, haye, Mahad, Mahadaan siinaya. Haye Mahad, hal su-aalaad leedahay Mahad, laba su-aal iyo saddex su-aalaad maya. Haye, halkaa.
Bismillah. Waxaa ka mid ahaa in nin la yidhaha Generaal Gabre oo dalkan dhibaato badan ku haya oo uu dalka ka ceyri doono. Ma laga yaabaa hadduu madaxweyne ku guuleysto inuu wada hadal la furo isagoo eeganaya danihiisa khaaska ah? Maxaase uga qorshaysan wax soo saarka dalka?
Waaya, su-aashaas ku ekaaw. Su-aashii hadda koowaad oo weydiisay aa ku ekaanaysaa. Haye, su-aasha kale waxaan siinayaa. Haye, insha Allahu tacaala, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Magacaaga ku bilow.
Magacaygu
Ma fadhi, iska fadhi kartaa. Haye, iska fadhiiso, iska fadhiiso. Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Iftaax Ali Yuusuf. Musharax waxaan weydiin lahaa, maxaa kaaga qorshaysan dhismaha ciidan qaran oo Soomaaliyeed? Maxaa kale kaaga qorshaysan kabixitaanka ciidanka AMISOM?
Okay, haye, gadaal waa in la siiyaa, gadaal, gadaal, dhalinyarada gadaale waa in la siiyaa. Haye, magacaaga?
Cabdisaaq Daahir Maxamed. Musharax mudane musharax, waxaan ku weydiinayaa fikir in badan magaalada yaalaa jiro, musharaxiin tiraday ka bateen. Sida muuqata kulli horta ma soo wada baxayaan, mid unbaa madaxweyne noqonaya, laakiin waxaa jira dad gorgortan siyaasadeed musharaxnimadaas u galay ama dana siyaasadeed, sida masalan adigoo kale haddaan kaa soo qaaday inaad mar labaad duqi magaalada Muqdisho oo kale saad ugu soo laaban lahayd falkeedii, ama inaad wasiir ama inaad un micnaha aad yani sidaas camal aad u gashay siyaasadda oo aad musharaxnimadaada. Marka fikirkaas see nooga shaafi kartaa?
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Waa loo baahan yahay su-aalahaas. Haye, saddex qofood ayaa su-aalo weydiisay. Haye, waa saddexdii qofood. Haye, Mahad ku bilow, Mahad safka hore.
Waayahay, fiiri, waxaad ogaatiin Gabre iyo inay kala duwan yihiin dowladda Etoobiya.
Waxaan rabaa inaan ka raali geliyo dadka daawadayaasha caalamka o dhan naga daawanaya in daqiiqadaha yarka oon kala maqnayn inay ku saabsan tahay xagga korontada oo maaragtay mararka qaarkood cillada ka imaanayay darteed ayay u baxaysay. Marka naga raali lahaada, cillad kale ma ay jirto. Haye, wado.
Gabre waxaa farqi, waxaa dadka Soomaalida waxaa isaga qaldan Gabre iyo dowladda Etoobiya. Gabre dowladda Etoobiya maaha, dowladda Itoobiyana Gabre maaha. Gabre waa shaksi ka soo qayb qaatay ama ku jiray Muqaabaraadkii Itoobiyaanka waagii waddanka ay soo galeen ay qabsadeen. Waadna ogtihiin waddankani markii ay qabsadeen waxaa ka dhacday atrocity badan, burbur iyo dhimasho badan iyo dil baa ka dhacay. Adduunka waxyaabahaas waa la isxisaabiyaa. Ninkii marka arrintaas ka mid ahaa inuu weli nala joogo oo uu siyaasaddeenna horseed ka yahay, ee uu siyaasaddeenna mar kasta faragelin ku hayo, ee madaxdeennii ay u sajuudayso, ee uu leeyahay access, awood uu ku galo meel kasta uusan lahayn, safiirkii dowladda Etoobiya mathalahay awood uusan lahayn la siiyo, ma aha wax sharci ah maaha, waa wax sharci darro ah ee ducufka leaderskeenna iyo dadka madaxdeenna ducufkooda weeye. Marka waxay la mid tahay marka leaderkaaga la defeat gareeyo, marka laga adkaado ama la dulaysto, shacabka dhan baa duloobahaya. Markii ninka madaxda ku la duleeyo, dulli uu aqbalo, shacabkaagii dhammaa baa duloobahaya. Waxaan aaminaynaa in nala ka sarreeyo, waxaan aaminaynaa ninkaasi inuu naga awood badan yahay, waxaan aaminaynaa ninkaasi inuu wasiirada magacaabo, inuu wasiirada rido, inuu generaalada magacaabo, generaalada rido aan aaminaynaa. Aniga asaga wax naga dhexeeyo gaara ma jiro, laakiin ummadeennaan rabnaa maskaxdooda, caqligooda inaan xorayno, ka xorayno caqligaan magacaan soo noqnoqday inaan ka xoraynaan rabnaa. Therefore asaga anigu haddaan madaxweyne noqdo waddankan kama shaqaynahayo. Hadduu IGAD isla markaan kursiga fadhiista ayaan leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda amra u qora IGAD warqad aan leenahay this person waa persona no grata ayuu ka yahay waddanka. Micnaheedu ma aha Etoobiya inaan colaad la galnay maaha. Waad aragteen safiiraa la eriyaa, safiir oo dowlad mathalaya la dhaha persona no grata la dhaha markii behaviorkiisa lagu arko. Safiirkii oo gabdho dariiqii la marahayo oo liido la joogo hadlaysana markii la arko iyo waxyaabo kale ama drugs isagoo soo gelina markaa la arko, waxaa la dhaha persona no grata, isagoo diplomatic oo siyaasaddii ku jira. Waxaa dhaca marka annaku waxaan leenahay this person nama keenayso inuu intaas nala joogo, bedela. Taas micnaheedu maaha marka dowladda Etoobiya annaka colaad inay naga dhexayso. Dowladda Etoobiya annaka deris baan nahay, Ilaahay baa nagu abuuray, weligood bay meesha ku ola, annakuna waa ku olaynaa. Waxaan rabnaa siyaasad degan oo qabow. Siyaasadaheenana waxaa ka mid ah xuduudkeenna inayna ka dhicin zero tension wax la dhaho, wax colaad. Annaku colaad uma baahnin. Waddan waxaan nahay ka soo kabanahaya dagaallo ka soo kabanahaya. Waxaan rabnaa horumar inaan ku tillaabsanaan rabnaa. Marka conflict iyo dagaal iyo xuduudya dagaal ka socday ma geli karayno. Annagu waxaan rabnaa xuduudyadeena inay noqdaan nabad, dowladaha deriska nalaana nabad inaan kula noolaanaan rabnaa. Laakiin farqiga kala barta Gabre iyo dowladda Etoobiya inayna isku mid ahayn.
Inta waxaan rabaa raalli intaada su-aasha u gudbin, dadka waxaa la yidhahdaa markay xilka hayaan waxyaabaha qaarkood aysan ka hadlin ay mar dambe ka hadlaan. Adigu intaa duqa magaalada Muqdisho ahayd, Gabra waa joogay, ka horna waa joogay, maxaa uga hadli weyse?
Waa su-aal jirta. Fiiri, dadkeena waxaa la rabaa inay debateka waxbaa lagu bartaa. Waxaa waye anigu maxaan ahaa? Anigu waxaan ahaa dowladda hoose. Fiiri, dowladda hoosaan ahaa anigu. Municipality central government shaqadeeda ma faragelin karto. Nin ajnabi ah oo diplomatic ama wuxuu kastaa ku yimaado anigu kama hadli karo, soo ma garan? Haddaan wasiir ahay waan ka hadli karaa, haddaan xildhibaan ahay waan ka hadli karaa, laakiin anigoo dowladda hoose ah ma faragelin karo dowladda dhexe. Wasiirkii baaba ku qabsanay, wasiirkii arrimaha dibadda ku qabsanay oo dhahay maxaa ku geliyey waxaan. Waxbaan idin sheegi.
Arrimaha gudaha.
Wasiirkii arrimaha dibadda.
Gudaha, gudaha.
Maya, dibadda.
Dibadda,
sababtoo wuxuu ku yimid diplomatic buu ku yimid. Waxbaan idin sheegi. Waad aragteen Xalane shirkado ajnabi oo tiro badan oo profit seeking ayaa wada degan. Dhulkiina waxaa bixiyey AMISOM baa bixbixisay waagaas. Hadda ogaada, markaas tabar maan lahayn, tabarta haddaan leenahay maanaan lahayn. Markaasaan u yeeray generaalkii AMISOM, anigoo wax isku hadlayna ay jirin. Generaalkii AMISOM baan u yeeray, waxaan ku idhi maadaa mayor magaalada Muqdisho ka amase anigaa ka ah? Markaasuu wuxuu dhahay adigaa ka ah. Markaasaan xaggeed mandate-ka aad ka keensatay, sharciyadda aad dhulka dowladda Soomaaliyeed ku bixinaysa xaggeed ka keensataan?
Markaasuu dhahay, raallahu ma bixin. Markaasaan waxaan rabaa shirkadaha ku dhex jira ee profitka sameeya, faa'iidada sameeya, inaan helo liiskooda, sababtoo canshuur waa inay bixiyaan. Liiskoodii buu ii soo diray. Markaan tilaabo qaadi rabo oon rabo inaan dhaho canshuur bixiya, ayaa wasiirkii cirkii hawadii dhahay, gobolka shaqo kuma lahu, dhahay, gobol weye, hala hadlina. Isagiibaa i fashilahaya. War ninkani waa gobol ee dowladda dhexe, dhulkan annagaa xukunee, dowladda dhexaa xukuntee, ka baxa sheekadiisa. Anigii marka waa meeshaan libaax iska dhigayaa, mukulaal layga dhiga mogta. Xasan, su-aashaadu waa meeshay ku jirtaa, laakiin anigu weligay saasaan ahaa, ogow. Su-aasha kale waxaa weeye ciidan qaran dhismihiisa. War horta ma is weydiiseen muxuu ciidankeenna u horta yaa aaminsan, inta aaminsan ciidan qaran inuu noo dhisan yahay gacanta ha taagto. Inta aaminsan ciidan qaran inuu noo dhisan yahay ee sifaadkii ciidan qaran leh gacanta ha taagto. War markhaati ka ahaada, ummaddaasoo dhan saddex baa ka taagtay. Meeshaas waxaa weeye ciidan qaran noo dhisan ma jiro. Annaga waa ku raacsanahay, inta aamustaan ku raacsanahay. Waay ciidan qaran dowlad goboleedyadu ma aaminsan yihiin inuu ciidan qaran noo dhisan yahay? Maya. Ciidan qaran aan ku tilmaamayno ma tegi karaa xuduudyada dowlad goboleedyada? Maya. Ciidan aan ku tilmaamayno ciidan qaran ma tegi karaa xuduudyada aan la leenahay dowladaha kale ee dariska ah? Maya. Maxaa waa ciidankaa noo dhisan marka? Magac u bixiya, magac u bixiya. Ayaan dhaweyd Xamarweyne, Xamarweyne laba habrood baa yaanyo ku dagaalantay. Xuduudka dhashiigyadii yaallaa laga dhashiika ma taqaanin, afar dhashiikaa ka soo baxday xuduudkii. Markaasay yimideen, labada naag bay u kala hilinahayaan. Maxaa dhacay? Maxay yihiin? Afgooye ilaa Baydhabo waxaa yaalla 38 isbaaro, 38 isbaaro. Dadkii ma socon karaan, baabuurtii ma socon karto, cunaqabatayn yaa hor taagan, yaa weeciya, yay u taallaa isbaarooyinka? Dad tuuto wata, qorigii dowladda wata, magicii dowladda wataa. Ku magacaabi karnaa ciidan qaran? Ciidan qaran waa dadka loo soo cararahayo ee amniga laga raadiyo. Shacabkeennu kuwa beeralayda la sheekaystay Afgoy waxay dhaheen, markaan xuduudka aan Shabaab ka geli karno ayaan raadinaa bay dhaheen, meesha ugu dhow aan Shabaab ka geli karno. Arka, Ilahay baan idinku dhaariyeen, ceeb soo maaha dowladnimadeennii? Meesha ugu dhow Shabaab aan ka geli karnaan raadinaa bay dhaheen, sababtoo ah Shabaab hal meel bay canshuur kaaga qaadi bay dhaheen, laakiin kuwaani 50 isbaaro faa'iide aad keenaysid ma jirto. Haye, wallaahi sheeke aan maqlay la iga sheekeeyey oo ninkii joogay aan arkay, haddaan sheego waad wada ooyeysin, laakiin ma sheegayo, anaaba ooyahay mogta. Maxaa ciidan qaran loo dhisi waaye marka? Ciidan qaran maxaa loo dhisi waaye? Su-aasha waxaa weeye, ciidan qaran yaa dhisa? Ma madaxweynaa dhisa? Maya, siyaasad dowladeed baa dhista, siyaasad oo xukuumad dhisan ee policy lahaa dhista. Madaxweyne ma dhisto. Ma awoodii dhammayd madaxweynihii baa isku qaatay. Asagii baa laga sugahayaa inuu noqdo generalkii booliiska, janankii militariga, janankii nabad sugidda, guddoomiyihii bangiga, guddoomiyihii baarlamaanka, waxaasoo dhan asagii baa laga sugaya. Ma qaban karaa intaasoo dhan? Ma qaban karo. Shaqooyin dhan baa la iloobay. Shaqadii ciidanka qaran dhismadeeda waa la iloobay. Marka ciidan qaran annaku waan dhisaynaa. Qaran ma jiri karahayo haddaan ciidan qaran jirin. Qaran ma jiri karahayo haddaan ciidan qaran jirin. Ciidan qaran waa maxay? Waddanka midnimadiisa iyo qarannimadiisu ilaaliyaa. Haddaadan ciidan qaran lahayna qarannimo ma helaysid. Ciidan annaku waa noogu jiraa. Ciidan waa tan labaad, cadaalad, ciidan iyo canshuur wey. Ciidan qaran ee xooggan ee tayale baan dhisaynaa. Tan AMISOM aan idiin sheego, 20,000 oo AMISOM baa joogto qalabaysan, 23,000na waa la sheegaa ciidankeenna inuu yahay. Magaaladii Muqdishona amni baa laga dhigi la'yahay. Waa maxa macnaheedu? Waxaa waaye ciidan ajnabi ah amni kuuma sugi karahayo, no way. Aniga haddii lay doorto, 2 sano gudahood 50% ciidamada AMISOM waxaan leenahay Waa mahadsan tihiin. Waxaa beddelaya ciidan qaran ee tayaysan ee Soomaaliyeed baa beddelaya. 4ta sano intayna ii dhammaanna ciidan Soomaaliyeed baa amniga waddanka la wareegahaya. Xuduudyada aan la leenahay dowladahana ciidan Soomaaliyeed baa qabanahaya. Ciidanka qaranka halkaasaan ka aaminsannahay, waana tayaynaynaa, dhaqaalo ku filanna waan siinaynaa. 20,000 oo kan ugu yar 300 oo dollar qaadanahayo ku dhufta waa 6,500,000. 6,500,000 miyaan ciidankeena siin weyne? Markaan Yurub ka sugaynay oo dowlado kale ka sugaynay inaan ciidankeena siino, kan ugu yar baan 100 waaya. Hadda anigu 300 baan siinaya askariga assemblyjada, 300 baan siinaya. Waxaa soo haray su-aasha ah maxaad
Su-aasha kale.
Maya, guddoomiyaha markaad ahayd buu dhahay.
Ha, duqa magaalada Muqdisho markaad Ha.
markaad ahayd. Ha, ma waxaad raadinaysaa buu dhahay issharaxaadda, ma waxaad ku raadinaysaa buu dhahay jago?
Ha.
In jago aad ku heshid oo sidii gobolka lagugu soo celin lahay. Waxan war adeertaas uma raadinahayo. Haddaan jago raadinahayo, fiiri, dadka runtaa la sheegaa, haddaan jago raadinahayo, haddaan jago raadinahayo, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ii offer gareeyey wasiir ku-xigeen. Ma qaatay? Maya, maalin cad baan diiday. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ii offer gareeyey safiirka Washington inuu iga dhigo intuusan Cumar Cabdirashiid u magacaabin. Ma qaatay? Maya, waan diiday. Maxaanan haddaan wax raadinahayo dowladda waan isaga dhex jiri karay. War aniga principles baa, mabaadi ba ay wadda, mabaadi ba ay hogaaminaysa. Soo ma garan? Mabaadi ayaa ay hogaaminaysa. Anigu waxaan rabaa waddankan inaan istaajiyaan rabaa, oon toosiyo, oon dhisaan rabaa. Waddankan inaan karaamadiisa iyo sharafkiisa iyo qarannimadiisa soo celiyaan rabaa. Qofka Soomaaliga inuu madaxiisa taagaan rabaa. Qofka Soomaaliga sharafkiisa in la dhowraan rabaa. Xildhibaankeenna inuu xildhibaan sharaf leh ee meel kasta sida diblomaasiyiinta loogu loo ixtiraamaan rabnaa. Wasiirkeenna inuu muxtarim noqdaan rabnaa. Janankeenna inuu muxtarim noqdaan rabnaa. Sarkaalkeenna inuu muxtarim noqdaan rabnaa. Waxaan rabnaa Soomaalidii la yaqaanay inaan soo celinno, waana soo celin karaynaa.
Waayahay, adigoo aada u mahadsan. Gabagabadii barnaamijka ayaan joognaa, one hour saacada ayaan hadda kolleyba barnaamij ku jirnaa, laakiin waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo oo ah kolleyba nin baa madaxweyne noqonaya. Waxaan u malaynayaa haddaanan runtii aan khaldanayn, ragga qaarna xoogaa inaad xiriir la leedahay, ragga qaarna aad aada isaga soo horjeedaan. Haddii qof aadan jeclayn inuu xukunka qabto oo xukunka Ilaahay u sahlo inuu qabto, qorshahaagu muxuu yahay? Ma waddankaad joogeysaa? Ma waddanka ma ka tegeysaa? Maxaa ilaa qofkaasu xil kuuma dhiibaya sida aan u malaynayo, maxaad samaynaysaa?
Waxaa kaaga fiicneyd inaad dhahdid ma la shaqaynaysaa. Fiiri, anigu mansab ma raadiyo, iga qabsada. Soomaalidu mansab bay wada raadiyo, anigu mansab ma raadiyo. Anigu waxaan raadiyaa siyaasad cad ee laga wada shaqaynayo ee maslaxad ummaddan u ah ee waddankan hagaajin karaysa. Qof aan shaksiyan isaga soo horjeedno ma jiro. Dad baad iska soo horjeediin baa tiri. Maanta telefishinka waxaan ka qirahayaa qof aan shaksiyan isaga soo horjeedno oo Soomaaliya ma jiro, laakiin dad baan siyaasaddii ku kala duwannahay, aragtidii siyaasaddaan ku kala duwannahay. Maadaama aragtidii siyaasaddaan ku kala duwannahay, qof aadan isku siyaasad ahayn ee directionku u socdo aadan u socon, adeer, munaafiqnimay noqonaysaa, lama dhishqayn karaysid, ila isku jaha uma socotiin. Haddaan anigu rabo waddanka in la dhiso oo agoonta la kobciyo oo tacliinta kor loo qaado ee caafimaadka ee jidadka la dhiso ee warshado la dhiso ee tacliintii la dhiso ee caafimaadkii la dhiso, haddaan anigu rabo, ninka madaxda ii noqdayna uu rabo inuu lulufto oo uu lacag aruursado, ee mid kasta midba midka ka liita uu jago u dhiibto, qaraabanimo iyo maaragta deec iyo kabaleef camal uu dhiibto, adeerow, anigu kaas lama shaqayn karo. Hadduu aabbaha yahay xataa lama shaqayn karo, soo ma garan? Laakiin mabda, ninkan mabda isku aragno oon isku meel u soconno, waan isfahmaynaa, waan isla shaqayn karayna. Qof kastoo mabdi'iisu uu Soomaali in la dhiso yahay, Soomaali in la hagaajiyo yahay, waddankan in dhibka laga saaro yahay, qof kastoo caynkaas ah waan la shaqayn karahayaa.
Waayahay, raalla hada anigaa raba inaan su-aal weydiiyo. Musharaxiin badan ayaa runtii shirta oo hadda ugu dambeysay xataa shirar badan bay qabanayeen. Musharaxiintaasi nin walba lacag buu dhiibayaa, 30,000 buu dhiibayaa. Wuxuu rabaa inuu isu sharaxo, inuu meesha tago. Musharaxiintaasi waxaa ka maqan, runta markaan sheegno, madaxweynaha hadda jooga iyo Cumar Cabdirashiid. Runtii kuma arko dadka kale oo ragga ugu aan isleenahay Macnaha maqaam dowladeed ayay qabteen, laakiin inta kale ayagoo wada jooga oo wada shaqaynaya ayaan arkaa. Ma waxaad heshiis ku tihiin inaad qof doorataanoo oo qofkaas aad idinkuna la shaqaysaan, mise waxaad heshiis ku tihiin wareegga labaad ninkii gaara ninkaan ha ugu shubo oo ninkaas iska ilaaliyo?
Fiiri, waa sahal. Cumar Cabdirashiid iyo Madaxweyne Xasan Sheekh jagadii bay ku fadhiyaan. Dadka inaan bedelno, isbedelka waa maxay? Ayakii lama shiri karno, sababtoo ayaga kuwaan rabno kuraasta inaan ka bedelno waayo, waxbay qaban waayeen aan leenaho kuraasta ka bedelayno waayo. Intaana kale waxaan hadda ka midaysannahay inaan dadkaas kuraasta ka bedelno. Haddii ay dhacdo oo qaar ayna isku biirbiirin, waxaa laga yaabaa qaar inay isku biirbiiraan hadda, laakiin haddayna dhicin, arrinta go'aanka ah waxaa weeye marka wareegga koowaad dhaco, inta hartay washamsi inay ku qaado ragga hadda meesha haysta. Marka rajada madaxweynaha hadda fadhiya waqtigiisu dhammaaday aad bay u hooseysaa rajadiisu. Marka taladaan siinayaan waxaa weeye, lacag ha iska bixinin. Fiiri, wallahi talada aan siinahay waxaa weeye, ma helaysid biidni illaah. Shacabkan waa tashtay, baarlamaankan waa tashtay. 4 sanoo kale ee Xasan Shiikh ah ummaddan ma sugi karay, sabarna uma laha. Marka waxaan leenahay lacagta ha iska bixinin, bes ku tiirsanow inta loyalka kuu ah, inta daacadda kuu ah eed soo xogxogatay meelahaas. Intaas hadday kuu codayso nasiibka, laakiin marnaba lacagta waa lagaa qaadani, waa la karsani, wallahi baadna cod helayn. Lacagta ha iska bixinin.
Waayo, ugu dambeyntii, runtii sidaan hadda socota, marka ay doorashooyinka caalamku yimaadaan, waad arkayseen Donald Trump iyo madaxweyne Barack Obama markii Hillary Clinton buu la saftay, ma garatay? Laysuma reebanayni. Waad arkaysa erayada ka dhacaya madaxweyne Barack Obama. Maantana waxa weeyaan aqalkii caday isugu yimaadeen, waana isa salaameen, waana isa soo dhoweeyeen. Marka dadka qaarkood yaysa u arkeen hadallada Tarsan uu jeedinayo in muxuu ahaa telefishinka Somali Cable uu si gaara macnaha wax ugu wato, laakiin waa doorashadii arrinaan ugu talagalnay insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanayaa waktiga ugu dhammaaday daraaddeed su-aal hadda text message loogu soo diray inaan weydiiyo oo ah: Tarsan, lama arag madaxweyne intuu tiirar magacaawdo tiirarkiisii ama si wax u waday oo u wada lama arag. Macnaha lama arag, raalli ahaada, lama arag maahan, macnaha lama arkin madaxweyne iscasila oo yidhaahda: "War anigu waa fashilmay, arrintaana waa ku dhicisoobay, waxna waa ku qaban waayey." Adigu dadka hortooda haddii Ilaahay kuu sahlo, haddii aad wax qaban weyso, inta aad sheegta aad qaban weyso, lacagta ciidanka aad bixin weyso, AMISOM aad bixin weyso, siyaasiyiinta aad sheegayso aad sidaad u sheegtay ay noqon weyso, miscasilaysaa?
Fiiri, anigu haddaad wax qaban weyda dictionarygaba iguma jirto, qaamuuska iguma jirto, soo ma garan? Aniga waan hubaa biidni illaah inaan wax qabanayo, waan hubaa, sababtoo ah daacadna waan ka ahay waxqabadka, kartideediina waan leeyahay, aragtideediina waan leeyahay, ammaanadeediina waan leeyahay, cadaaladdeediina waan leeyahay. Nin intaas sheegan kara ma ku jiraa murashaxiinta? Waxaan leeyahay kartideedii, waxaan leeyahay aragtideedii, waxaan leeyahay waxqabadkeedii, waxaan leeyahay ammaanadeedii baan leeyahay. Marka qaamuuska iguma jirto amaad qaban weydaa, laakiin laa samax Allah, ma ogtahay wax adoo raba inaad qabtaad fashilmi kartaa, waad ku fashilmi kartaa. Haddaan anigu isbeddel labada sano ugu horeysa, isbeddel shacabka Soomaaliyeed dhan kasta ah hadday arki waayaan ee aan xansado, ilaa anigu geed kuma xirnaan, anigu qol kuma xirnaan, anigu bulshadaan dhex gelahaya. Waad ogtihiin bulshadaan anigu aad u dhex galaa, xataa madaxweynaha haddaan wax iska bedelaya male, bulshadaan ku dhex jirahaya. Haddii sida naagaha mooska hadda ay leeyihiin Ilaahay naguma soo celiyo, hadday gaarto heerkaas, Heerkaas horta anu Xasan Sheekh colaad uma qabo, wallaahi baanu colaad u qabin. Qabsada waxba ha cudur daaran, anaa dhahaya hadalladan, adinku dembi ma lihidin, laakiin siyaasaddii baan ku kala duwannahay bes. Waa saaxiibkay, waan isnaqaanaa, waan wallaahi aniga wuu i karaameeyey. Runta haddaa rabtiin, Xasan Sheekh aniga waa i karaameeyey. Fiiri, jaguu iga qaadaa, wuu rabay inuu jagadaas iga qaado, jago kale uu siiyey, ima eryin. Fiiri, jago kale uu siiyey, anaa diiday. Wuu haddana wuxuu dhahay jago kalean ku siini, anaa diiday. Xasan Sheekh marka jaguu iga qaaday kulama dagaalsani, colaadna uguma hayo, waana ku mahadninahay. Warkiina waan u sheegay, madaxweyne waad ku mahadsantay, jagooyin waaweyn waayaan ray, laakiin waddankan waxbaan ku leeyahay, mas-uuliyad baa iga saaran. Jaga ma haysid, mas-uuliyaddaada ka farxala ma yeelahayo. Anugu waddankaani waxaan rabaa inuu hagaago, intaasaan ku kala duwannahay bes. Soo ma garan? Marka anigu waxaan ballan qaadahayaa 2da sano hadday dadku arki waayaan isbeddel amni, horta sanad gudaheed magaalada Muqdisho Shabaab baa wax qarxisay iyo Shabaab baa qof dishay iska daa hadduu tuug qof midi ku dhufto, tuug hadduu midi ku dhufto, anigu oo ay cudurdaar yeelan weydo waa ka tegahayaa. Laakiin midaan idiin sheego, anigu aragti magaaladan horaan soo dhe warqad ka kooban 4 beej dadkii gobolka igala shaqayn jiraa og oo amniga Muqdisho sidii lagu sugahaya ah. Golaha wasiirka arrimaha gudaha inta u dhiibay ayaa golaha arrimaha golaha wasiiradu ay ogolaadeen. Dowladdii Saacid fulin la'aan waa la fulin. Laakiin waxaan ogahay anigu fikirkan ka haysto amniga magaalada Muqdisho in aan amni uga dhigi karo sanad gudaheed, inaan amni uga dhigi karo, Shabaabna inayna qarxin karin. Waddankan kama shaqayso, ma jirto waa amni ka shaqeeya ma jiro waddankan. Ilaahay baana badbaadiya, markay rabaan bayna qarxiyaan. Waad aragtay jidkaana hadda jidkii madaxtooyada ayaa wuxuu noo noqday target, meesha front line-kan ka dagaalamayno ma aha. Kama dagaalamayno jidka warshadaha, kama dagaalamayno jidka wadnaha, kama dagaalamayno jidka soddonka, meeshii madaxtooyadii baan ka dagaalamayna, linekeenii baan ka dagaalamayna. AMISOM dhinacyaha ka degan tahay male, ma jirto wax la dhaho amni dad ilaalinaya ma jiro. Aniga waxaa ballan qaadahayaa shaqada haddaan ku fashilmo oon arko fashil inaan ahay, war waan fashilmee, waxaan leeyahay maca salaama. Mid kalena waan ballan qaadahayaa, 4ta sano markay dhammaatay inuu shacabka Soomaaliya doorasho qof iyo cod ay gaaraan oo shaki lahayn oon lagu dheeldheelaynin. Sanadka ugu horeeyana inaan dhammaystirno maaragtay dastuurka, inaan dhammaystiro sanadka ugu horreeya inuu dastuurka dhammaystiro, sanadka ku xigana dadka in la tiriyo oo dadku ay tirsanaadaan. Nidaamka federaalkana in sharci loo sameeyo. Nidaamka federaalka hadda sharci ma laha. Dowladuhu waxay isaga ad hoc bay ku samaysmeen. Ad hoc waad garanaysiin, si cashwaa'i ahay ku samaysmeen. Sharci waxaa la rabaa wax marka mar la samaynayo in sharci lagu sameeya la rabaa, sharcigu inuu horeeya la rabaa. Hadda sharcigii ma leh, sharcigii dowladaha ku samaysmahayeen male, way iska samaysmeen. Marka dowladdii waxaa imaanaysa iska hor imaan dowladdii dhexe iyo dowladihii gobollada iska imaanaysa. Annaguna waxaan rabnaa dad isjecel, dowladaha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe inay isjecel yihiin, isla shaqeynayo, waddankan maslaxadiisa ka wada shaqeyn, taasaana gaarsiinayna.
Waayahay, aad baad u mahadsan tihiin. Dhalinyarada gadaalo waa ka curdaaranaya, waktiga ayaa igu dhacay. Musharaxa madaxweyne Maxamuud Axmed Nuur Tarsan aad baan ugu mahad celinayaa. Wax badan buu idinka qosliyey runtii, barnaamijkuna aad buu u fiicnaa. Barnaamijka Yaa Mudan waa barnaamij loogu talagalay.
Anaa mudan, anaa mudan.
Waayahay daawadayaal, barnaamijkan intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa farsamo yaqaanada telefishinka Maxamed Ciise iyo weliba Saalax ayaa jooga. Insha Allahu tacaala dhammaantiin kasoo qaybgalayaashana waa idin mahad celinaynaa. Hotelka Afrigna waxaan leenahay aad buu u mahadsan yahay insha Allahu tacaala hoolka weyn oo quruxda badan maadaama uuna siiyey. Maxamuud Axmed Nuur Tarsonna aad baan u mahad celinaya, waa hogaamiye runtii. Markii uu soo fadhiisto boring lama dareemo, soo ma wax caajisna lama dareemo. Sidaa daraaddeed aad baan ugu mahad celinayaa farsamo yaqaan Cabdisamed iyo farsamo yaqaanada kale Maxamed Yare iyo Siciid Fadhaye. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxa kan ummaddu ay leedahay waa inaad u ammaan gelisaa.
Barnaamijka Yaa Mudan waa barnaamij soo bandhigaya doodo iyo waraysiyo ka tarjumaya hannaanka doorasho ee 2016-ka.
Qof garsooridiisu fiican tahay oo judgmentila waa inay u dhiibtaan.
Yaa la doortaa oo ka bixi kara mas-uuliyadda qaran? Maxaase lagu dooran karaa?
Qof kasta hantidiisa marka uuna xilka qaban ka hor in la tirikoobo.
Karti, daacadnimo iyo jacaylka wadaniyadeed waa kan furaha u noqon kara ruuxa xilka mas-uuliyadeed loo dooranayo.
Waxyaabo fiicanaa la helaa.
Ha ku aaminin dan qabiil iyo dan gaara toona ee ku dooro howlkarnimo, daacad iyo hufnaan. Haddaba ka daalaco shaashadda telefishinka Somali Cable